Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen difcaddii 27aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, waxaana ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis ee gaadhaysay 300 oo arday. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis ee Somaliland ayaa ka waramay tayada waxbarasho ee jaamacadaha Golis.
Golis, gaar ahaan Burco, waxaa la aasaasay 2010-kii, markaas oo ahayd xilli runtii baahi saxa loo qabay, kadib markii ay la sameeyey study, la arkay baahida loo qabo in gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland in laga helo oo ardaydu intooda badani 90%, iyada oo sekandariyada soo baxa ay yaraayeen, ay dhammaantood qaban jireen meelo fofog oo ay ugu dhowdahay Hargeysa ama Camuud iyo wixii ka shisheeya. Jaamacadda Golis waxaa lagu furay facultyka engineeringka iyo facultyka mataqaanaa businesska qaybtan Burco. Maanta waxaa ka socda waa shan faculty oo kala ah Faculty of Engineering iyo Faculty of Business and Economics, Faculty of Medicine and Health Science, Faculty of Sharia and Law, Faculty of Social Science iyo Faculty of ICT, oo iyaga laftirkooda facultyadan u kala baxaya departments oo kala duwan. Maanta halkan waxaa fadhiya, sacaadata wasiir, 280 arday oo qaatay kuliyadaha kala duwan ee muhiimka u ah maanta bulshadeena.
Waxaan kusoo koobaya, kelmad baan kusoo koobaya ardayda cusub ee imika ka baxda qalinjabisay. Congratulation, hambalyo, hambalyo. Midna ogaada, digital age tacliintii lagu bixinayo online-ka Malaysia ayaan idinka keenay. Iminka waxaad qaadanaysaa masters degree in ICT communication. Waxa weeyaan waxaan ha noqoto wax ardayda dhani awoodi karto. Online baad kaga helaysaa website-ka jaamacadda Golis. Waxaan idinku dhiirin lahaa apply gareeya oo ku barto online.
Xubno ka mid a salaadiinta, ganacsatada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waalidiinta ay ka qalin jebisay ardaydoodu ayaa dhammaantood jaamacadda Golis ku ammaanay dadaalka ay jaamacaddu gelisay ardaydan ka qalin jebisay.
Inaad ummadoodu faa'iidaysaan oo qof kastaba facultyga aad baratay inaad ku caawiso dadkaaga oo dalkaaga ku horumarayso ayaan idinkula dardaarmaya.
Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmigaa barataan Ilaahay idinku anfaco. Farxaddiina iyo dareen baan nahay anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada.
Intii ay jirtay inay arday fara badan oo siduu guddoomiyaha jaamacadduba uu sheegay inay ka soo baxeen oo gobolka iyo dalkoo dhanba ka muuqda. Idinla dareen baan ahay, farxaddaan la qaybsanayaa, waan idinla faraxsanay dhammaanteeda, haddaanay gobolka iyo degmadaba waa idinla faraxsanay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa dhammaantood bogaadiyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis ee Burco.
Annaguna aanu la dadaalnay markii aanu aragnay dadaalka iyo firfircoonida ay wado ee ay doonayso inay ku baahiso aqoonta dalka oo dhan, wax badanna Ilaahay uu ku guuleeyey. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadcelinayna.
Ilaahay shahaadada iyo aqoonta ka qalinjabiseen maanta ha inooga dhigo mid naftiina iyo qoyskiina, diintiina iyo dalkiinaba anfacda, adduunka kalena aad saameyn ku yeelataan. Markaa dee adduunka oo dhan qofku inuu wax ka bedelaba loogu talagalay oo qalinkanan isticmaalnaba meel kale lagu sameeyey. Markaa horta mas-uuliyadda intaa leeg inay xambaarteen ardaydu waa inaad maanta isogaataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi Golis ee magaalada Burco, halka ardayduna shahaadooyin iyo abaalmarino ku maamuustay maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi Golis ee Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.